Allahuma salli calaa sayidinaa Maxamed. Waxaan codsanaynaa ilmaheenni in naloo keeno, inay ilmaheenni naloo keenaan codsanaynaa. Ilmaheenni 3 sano way maqan yihiin, meelay jiraan ma naqaano. Elitariyaa loo qaadaa la yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynaha Soomaaliya ilmaheenni way ku kabeen qaateen.
Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo iyagoo aad u caraysan dhahaya: "Waan ku habaaraynaa Xasan Sheekh Maxamuud ama carruurteenna noo soo celi, maadaama adigoo musharax madaxweyne ah aad noo ballanqaaday." Hase haatee Xasan muxuu ka yidhi arrintaasi? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay Xidigaha Tube, nagu soo bir ayaan ku leenahay, subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajaynaynaa. Sidaynu la wada socono, waxaa dalka dibaddiisa ku maqan, gaar ahaan dalka Eritrea, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaab tababar ciidan uu ugu qaaday dhinaca dalka Eritrea si loo tababaro dhalinyaradaasi. Dhalinyaradan ayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dhowaan hadlay wuxuu faahfaahin ka bixiyey waxa ay yihiin iyo sida loo tababarayo iyo sababta keentay in dalka Eritrea oo saaxiib dhow la ahaa madaxweyne Farmaajo dowladiisa loo geeyo, iyadoo dowlado badan la heli karay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa tilmaamay marka hore inuusan doonayn in uu soo bandhigo xogta dhalinyaradaasi iyo tiradooda inta ay la ekeed, oo uusan isagu ahayn nin markaasi ka shaqeeya howlaha ciidamada kale, laakiin arrimaha nabad sugidda wax laga weydiin karo, oo ciidamadaas aysan ahayn nabad sugid, laakiin qaybaha kala duwan ee ciidamada loo tababaray, qoryo aad u sareeyana lagu tababaray. Wuxuuse sheegay inuusan ka hadli karin goorta la soo celinayo iyo sida ay kusoo laaban doonaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilligaasi waxa uu sidoo kale ka jawaabay sheeko ku saabsan in markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu isagu mar walba ku fakerayo in markaasi ay noqon doonaan dhalinyaradaas kuwo dalkooda iyo dadkooda wax badan u qaban doona mustaqbalka dhow marka dalka ay dib ugu soo laabtaan. Wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin hanti ummaddu ay leedahay. Haddaba dhalinyaradaasi muddo ka badan 2 sano ayay ku maqan yihiin dalka dibaddiisa. Marka la fiiriyo maqnaanshiyahooda, micno badan ayuu u sameeyey waalidiinta oo intooda badan waa kuwo aad iyo aad uga walwalsan xaaladda carruurtooda. Walwalka ay qabaan ayaa waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan in dhallinyaradaas qaarkood ay ka qayb galeen dagaaladii ka dhacay dhinaca dalka Itoobiya, oo markaasi iskaashi ka dhexeeya Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya ay arrintaasi ku dhacday. Qaar ayaa qaba in dhallinyaradoodii daryeel xumo ay halkaas ugu dhinteen. Qaar kalena waxa ay qabaan sheeko ku saabsan in Farmaajo uu iibsaday dhallinyaradan. Laakiin waxa oo dhan been ayay noqdeen markii madaxweyne Farmaajo isagoo xilka wareejinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay 5000 oo askari oo Soomaaliyeed in tababar loo geeyey dalka Eritrea. Sababtii dalka loogu soo celin waayeyna ay ahayd inaysan carqaladeynin howlaha doorashooyinka oo markaasi loo arkayey inay yihiin howlo doorashooyin oo xasaasi ah. Dadka qaarna waxaaba ay lahaayeen Farmaajo wuxuu keysanayaa ciidamo uu ku boobo doorashada. Isagoo taasi ka duulaya ayaa madaxweyne Farmaajo wuxuu tilmaamay in hadda wixii ka dambeeya ciidamadaas dalka lagu soo celin karo oo ay yihiin ciidamo awood u yeelan kara guud ahaanba xaaladda dalka. Marka la fiiriyo hadalladaas oo idil, waxa ay ka dhasheen dhallinyaradan dalka Eritrea weli ku maqan. Dad badan ayaa ka hadlay, qof walba dhinaco uu doono ayuu la aaday. Waalidiinta banaanbaxyo ayay sameynayeen. Hase ahaatee dowladdii madaxweyne Farmaajo waxaa lagu eedeeyey inay ka gaabsatay u garaabidda waalidiintaas oo ay la fariisatay. Inkastoo Fahad Yaasiin uu sheegay in waalidiinta ay la fariisteen ayna u sheegeen xogta carruurtooda. Haddaba waalidiinta weli waxay sii wadaan banaanbaxyadooda. Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ka tirsanaa mucaaradka 5-tii sano aynu kasoo gudubnay, gaar ahaan 2-dii sano ee dhallinyaradan dibadda ay ku maqnaayeen, waxa uu ka hadlayey arrimo ku saabsan in howsha ugu sareysa ama howshiisa ugu horeysa ee uu qaban doono ay noqon doonto marka xafiiska uu qabto in dib loogu soo celiyo dhallinyaradaas gudaha dalka. Wuxuuna tilmaamay waalidiinta dhibaatadaas qaba inay xanuunka la qaybsanayaan oo ay xog rasmi ah ka keeni doonaan. Ma jirto ilaa iminka isku day rasmi ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo arki karo in xilligan uu isku dayayo inuu dhallinyaradaas degdeg dalka dib ugu soo celiyo. Waalidiinta oo banaanbaxyadooda sii wata ayaa waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud shalay isaga ayaa ballanqaad noo sameeyey, maantana ballanqaadkii weli kama hayno.
Haddaba maxaan sugnaa, Xasanow? Maku habaarnaa mise waxaan samaynaa in aan kuu ducayno oo aad noo soo celiso ubadkeena? Waxaana sidoo kale ay leeyihiin mar kasta Xasan Sheekh Maxamuud annaga isha ayaan ku haynaa, isaga ayaa ballanqaad noo sameeyey. Madaxweyne Farmaajo maadaama uu naga aamusay, adiguna ha naga aamusin ee waxaan kaa rabnaa in aad afka furato oo aad ka hadasho dhallinyaradaas iyo xogtooda rasmiga ah, si ay inaguna noogu suura gasho, ayay yidhaahdeen, in xaaladda ay noqoto mid rasmi ah oo aynu annagu ku qanci karno ama walbahaarka nagu sii kordhin karta. Waa kuwan waalidiintii halkaas ka hadlay oo si rasmi ah dareenkooda u soo bandhigaya, fariin kululna u diraya madaxweynaha iminka talada jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhigay alatareeyo buuro dhexdood la geeyey, aan kab la siin, aan taleefon loo ogolayn, aan dhar la siin, ayagiyoo dhiig la'aan inay ku dhacday wixii nool naloo sheegay, qaar iska dhintay, dayac u dhinteen, kuwa maxaan ku idhaha alatareeyaanku laayey. Ilmahaas oo uu rajiimkii hore naga marin habaabiyey, nagana fogeeyey, uusan noona soo qaadinin, baan waxaan ka codsanaynaa dawladda hadda cusub. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa dawladda cusub. Waxaan uga fadhinaa ilmihii inay dayaca ilmaha dayaca meeshaa ku haysto oo 4ta sano buuraha ku dhex jira oo qabowgiiyo kulaylku si talantaaliya ugu dhacahayo.
Ilaahay baa idinla og, rasuul baa idinku dhaariyay, ilmahayni noo keena. Soomaaliya mustaqbalkeeda iyo aayatiinkeeda dambe haddaad rabtiin, ilmahayni noo keena.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha aan ka codsanaynaa inay ilmaheenni naloo keeno. Ilmaheenni aa naga maqan, meelay jiraan ma naqaano. Madaxweynayaasha magaalada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan codsanaynaa ilmaheenni inay naloo keeno, inay ilmaheenni naloo keenaan codsanaynaa. Ilmaheenni 3 sano way maqan yihiin, meelay jiraan ma naqaano. Elitariyaa loo qaadaa la yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynaha Soomaaliya ilmaheenni way ku kabeen qaateen. Waxaan rabnaa inay ilmaheenni naloo keeno, ilmaheenni inay naloo keeno. Aawa ilmaheenni? Shalay waxaa dhahayseen ilmihiinni waa inii keenaynaa. Awal madaxweynihii odaa horaad ku haysateen, haddana waxaad dhahaysiin aawa ilmaheenni? Ilmaheenni aaway? Inteed geyseen? Walaayaalow, ilmaheenni xaggee aadeen? Walaayaalow, ilmaheenni xaggee aadeen? Meelay aadeen ma naqaane. Maad noo keentiin ilmaheenni? Meel xun ay ku darxumaysan yihiin, meel xun ay yaalyaalaan. Annagu waa naga maqan yihiin, urkaana xanuunaayo, hooyooyin urka xanuunayaan nahay. Waxaan ka codsanaynaa inaa ilmaheenni noo keenta, waxaan ka codsanaynaa inaa ilmaheenni noo keenta. Waana idin duceeyaynaa haddaa ummadda Soomaaliyeed tihiin, ummadda Soomaaliyeed wixii dhiig naxaayo leh. Waxaan ka codsanaynaa inay ilmaheenni noo keenaan, inay ilmaheenni noo keenaan, inay ilmaheenni noo keenaan ka codsanaynaa.
Waxaa meeshaan iskugu kaana keenay waa dareemi kartaan, in badanna waan ka soo muuqannay meediyaasha. Waxaa weeye ilmihii maqnaa ee la tareeyi jiray oo dhibaatadooda la soo sheegayo, kuwa dhintay, kuwa dhaawacmay oo ku dhaawacmay tababarkii, iyo kuwo maxaan ku idhahdaa baahi iyo dhaxan ay dishay.